In ka badan 4 milyan oo qof oo ku nool caasimadda Soomaaliya ayaa dhibano u noqday xaaska Saadiq John oo ah gabadha Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan la wadaagi doonaa falcelinta culus ee arrintaa ka dhalatay iyo weliba sidoo kale qorshe xumada dowladda federaalka ay sameysay iyo khilaafka arrintaasi ka dhashay ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo markan sidii ugu xumayd uguna bahdilsanayd u isticmaalaya siyaasiyiinta Hawiye ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku guul daraystay in darajooyinkiisa uu soo celiyo qareenkii ka difaacay kana badbaadiyey gacanta Farmaajo waqtigii uu ahaa dhibanaha. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xog arrintaasi kasoo korortay. Markabka weyn ee gacanta u galay kooxaha burcadbadeeda uu walwal xoogan dhaliyay iyo weliba sidoo kale Yurub oo ku dhawaaqday in ay howlgal militari ay ku qaadayso biyaha iyo xeebaha Soomaaliya. Xildhibaanadii 17-ka ahaa ee deegaanada SSC laga soo dooranayay oo Siciidani go-aanka ugu dambeeyay uu ka gaarayna halkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee gacanka hadalka laga cabsi qabo. Dhambaalka wararka falowgare ee qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowne, in ka badan 4 milyan oo ruux ayaa loo dhibaateeyey oo dhibano u noqday xaaska Saadiq John, waxaana arrintaasi ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Tillaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mas-uuliyad darradii ugu ballaarnayd islamarkaana ebid la sameeyo, iyadoo weliba ay tani ahayd mid si weyn saameyn ugu yeelatay guud ahaanba qeybaha bulshada Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale ay sababtay in ay si deg deg ah kaga soo hadlaan xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale qaar kale oo ka mid a saaxiibada kala duwan ee Soomaaliya. Wadooyinka ayaa laga xirtay shacabka, ganacsigooda ayaa albaabada loo laabay, waxaana loo diiday isku socodkii iyo weliba sidoo kale inay xaafadahooda iyo guryahooda ay u hoyaadaan. Waxaana lagu tilmaamay tani mas-uuliyad darro baahsan oo ay sameeyeen madaxda dowladda federaalka, iyadoo weliba arrintaas oo dhan loo sameynayo xaaska Saadiq John oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Haybadda Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa loo xiray guud ahaan wadooyinka, gaar ahaan wadada Maka al Mukarama, iyadoo shacabka lagu wargeliyey in ay iskaga tagaan goobahooda ganacsiga inta albaabada u laabaan. Qaarkood ayaa dadka jirdi loo geystay, islamarkaana markii ay su-aalo ka keeneen sababta looga xirayo, waxa ay ku wargeliyeen in haba yaraatee aan lala hadlaynin. Waxaa sidoo kale albaabada loo laabay moolal ganacsi oo ku yaalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Banaadir Mool iyo weliba sidoo kale xarumaha ku yaala aagga Soobe oo ah kuwa ganacsiga muhiim u ah. Waxaana dadka xoog ku kicinayay ciidan loogu talagalay halkaasi inay xiraan. Dad xooggan ayaa caro xoogan ka muujiyey, waxayna ku tilmaameen tillaabadan tii ugu xumayd oo ay ibid la kulmaan, nin xaaskiisu in ay wadooyinka xirato sidoo kalena dadka ay dhibaato u geysato. Waxay ku tilmaameen nidaamka ugu xumaa oo la sameeyo. Tan waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid aan weligeed hore kaga dhicin. Awood madaxweyne waxaa ugu sarreeyey oo dalka soo mara Jaale Maxamed Siyaad Barre, mana dhicin xitaa in asaga wadooyinka loo xiro ama shacabka loo dhibaateeyo. Waxaana lagu tilmaamay nidaam xumada ay la yimaadeen xubnaha isku beesha ah ee hoggaanka jooga. Dhinaca kalena aanu eegne wararkii ugu dambeeyey, waxaa soo ifbaxaya in bahdilaad culus ay la kulmeen siyaasiyiinta Hawiye, kuwaasoo loo adeegsaday in la iska xijiyo dhammaanba dhiiqooyinka siyaasadeed iyo weliba qorshayaasha dowladda xilliga jirta lagula dagaalamayo. Waxaa la ogaaday in taliskii hore ee Farmaajo ay goodfadhi iyo weliba sidoo kale geedfadhiba ay u yihiin mucaaradada siyaasadeed ee abaabulayaan xubnaha ku haybta ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama siyaasiyiinta Hawiye, kuwaas oo noqday rimuudka lagu weeraro islamarkaana derbiyada looga boodo siyaasadda iyo weliba sidoo kale jahwareerinteeda. Waxaana guuldarro weyn la kulmay oo isku dayay inuu awoodiisa muujiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo garsoorihii soo badbaadiyey laga xayoobiyey darajooyinka, sidoo kalena laga saaray guud ahaanba bahda garsoorka, iyadoo taasi uu Farmaajo ku tilmaamay in ay tahay tillaabo uu qaaday oo aan haba yaraatee laga soo laaban karin.
Marka uu xilka yimi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa waqti xaadirkan waxaa socotay doodda garsoorahaasi, balse waxaa la xaqiijiyey in dhammaan tillaabo walba oo la qaaday irdaheeda uu soo xiro Farmaajo. Hadda waxa uu adeegsanayaa jeebkiisa oo lacag badan uu ka bixinayo, waxa uuna guud ahaanba isku daba xirtay siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa waqtiga xilka uu hayay. Waxa uu noqday aamusanaha ugu dagaalka adag, islamarkaana aan haba yaraatee afkiisa ku hadlin, balse ka dhex hadla kuwii dagaalka iyo cadaawaddu ay kala dhexaysay. Hadda waxa uu si toosa u adeegsanayaa siyaasiyiintii ugu badnayd oo ay ka mid yihiin kuwii mucaaradka ugu kululaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale ayaa nidaamkiisa iyo xayndaabkiisa waxa ay markaani u noqdeen qorshayaasha uu ku duulo. Qaarkood si toosa ulama u soo xiriirin, islamarkaana ma uu idman, balse waxay noqdeen kuwo ayagu sameynaya ficilkii uu sameyn lahaa oo waxay u muuqdaan in uu daaha gadaashiisa ka hagayo oo ay ku jiraan dabin aysan ogeyn in lasoo abaabulay, islamarkaana laga soo maleegayo Qatar. Dhinaca kalena aanu eegna wararka ugu dambeeyey aagga deegaanada SSA. Muranka ka taagan xildhibaanada 17-ka ah ee laga soo dooranaya deegaanada maamulka ayaa dhaliyay jahawareer cusub, iyadoo laga cabsi qabo gacanka hadal iyo in sidoo kale isimada qaarkood ay isku dayaan in ay deegaanadaasi ay si toosa uga soo xulaan xildhibaanadan lagu muransan yahay. Waxaa diiday Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Firdhiye, kuwaasoo dhammaantood sheegay in aynan ka qayb ahayn doorashada Puntland haba yaraatee, islamarkaana aysan xuli doonin hal xildhibaan, bal iskaba dhaafay 17 xildhibaane. Waxaana sidaasi lagu xaqiijiyey kulamo kala duwan oo ka socday magaalada Laascaanood. Sidaasoo ay tahay, waxaa Firdhiye uu hogaanka u hayaa islamarkaana uu amray in si deg dega loo abaabulo qorshayaasha siyaasadeed ee lagu difaacayo maamulkiisa, iyadoo tii ay sii dheer tahay in ay socdaan dadaalo lagu soo xulayo xildhibaanadaasi, islamarkaana ay wadaan qaar ka mid a isimada. Garaadada iyo ugaasyada qaarkood ayaa si toosa u bilaabay inay soo xulaan xildhibaanadan, iyagoo weliba sheegay in aan la joogin waqtigii la kala hari lahaa ama lagu kala bixi lahaa SSC iyo Puntland. Sababta waxay ku tilmaameen in aysan weli maamulka deegaanka iyo dadkiisu aysan isku tashan karin oo aysan isdifaaci karin. Marka oo uu Siciid Deni uu ku hanjabayo in ciidankiisa uu kala baxayo, islamarkaana dibadda uu ka dhigi doono dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin waqti xaadirkan ciidamada Puntland, kuwaasoo la siiyey amar iyo heegan deg dega oo ku aadan inay u diyaargaroobaan ka bixidda deegaanada ay kaga sugan yihiin SSC Khaatumo, markaasoo ay suurtagal tahay in ay guud ahaanba koloyo ka galaan aagaga ay ku sugan yihiin. Waana fursadda ugu weyn ee uu heli doono Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana u suurtagelin doonta inuu aargoosto oo weerar bahalnimo uu ku ekeeyo fariisimada ay ku sugan yihiin ciidamadaasi. Dhinaca kale, isimada qaarkood ayaa waxa ay keeneen culays xooggan iyo weliba sidoo kale muran. Qaar ka mid ah ayaa lagu wargeliyey in aysan xulin xildhibaanada, halka kuwo kalena ay ku adkaysteen in ay xulayaan, taasoo laga yaabo in ay keento muran iyo weliba gacan ka hadal toosa. Ugaas walba iyo isim walba hiba waxa uu wataa ciidan iyo awood u gaar ah oo uu doonayo in uu ku maran habaabiyo bulshada ama uu ku toosiyo marinkooda. Taasina waxa ay keentay markaan jahwareerka culus ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Garowe. Isimada ku maqan magaalada Garowana dib uma soo dhigi doonaan cagta SSC ee Khaatumo, sababo la xiriira in ay ka gudbeen xayndaabkii iyo weliba sidoo kale axdigii la wada galay. Dhanka kale, abaabul culus oo dagaal ayaa waxa uu ka soconaya jiidaha gobolada Togdheer iyo Sool, halkaas oo isla maantaba laga cabsi qabo in lagu soo qaado weerar saf ballaaran ah, islamarkaana ay ku aargoosanayaan ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa beelaha abaabulan ee ku sugan jiidahaasi. Wararka ugu dambeeya aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in abaabulka colaadda ee ka socda deegaanada gobolka uu yahay mid halis weyn leh, islamarkaana abuuraya in labada dhinac uu dhex maro dagaal dhiigu ku daato oo sababi kara in aagaasi labadooda mid laga qabsado, islamarkaana xoog lagu maqooniyo. Dhinaca kale, waxaa iyagana culays xoogan wajahaya deegaanada gobolka Sanaag, halkaas oo ay tageen ciidan maleeshiyaada. Subaxnimadan saaka ee xaaladda gobolka Sanaag ayaa bedelan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaq culus oo ciidan oo iskugu jira laba arrimood.
Qayb ka mid ah waa ciidan doonaya in ay xoog ku maquuniyaan oo ay la dagaalamaan beelaha dega gobolada gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga Ceel Afweyn iyo Darar Weyne, halka ciidan kalena uu yahay mid doonaya in uu baadi goobo halkii uu kula dagaalami lahaa amaba uu kaga aargoosan lahaa beelaha kale, gaar ahaan beesha Dhulbahante ee degta aaggaasi. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waa maxay kula tahay xaaladda SSC, 17-ka xildhibaan ee lasoo xilayo iyo sidoo kale iyo xaaska Saajaq John ee loo dhibaateeyey dadka Soomaaliyeed oo ganacsigooda iyo dhaqaalahooda oo ka badan malaayiin loo burburiyey? Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.